Waddankeenna waxaa ku badan biraha dhaadheer ee shirkadaha ee ku shaqeeya telecommunicationka, gaar ahaan ay magaalooyinka dhexdooda iyo tuulooyinkaba ku sameeyeen.
Wasiir, waxaad sheegtay arrimahan taawarrada ee laga cawdo, cabashadooduna ay yaallaan dalka Somaliland oo dhanba, dadku ay dareenkaa wada qabaan. Waxaad sheegtay oo tidhi waanu soo eegnaa.
Laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo Saadka iyo Dahabka, shirkadaha kale la midka ah sida Soltelco oo so cusub. Dadku wax guarantee ma haystaan.
Bahda garsoorka ee qaranka, iyada oo aynu heli doono haddii xeerkana pass garaysaan wax lagu xukumo qof kastoo dembi ka gala qaranka. Waxaa kaloo muhiim u yahay, si aad la wada socotaan, sanadadii u dambeysay waxay qolyaha hay'adaha dalku sameeyaan inay xog ururiyaan, xogtaasoo si qaldan loo isticmaali karo. Waxaan xusuustaa 2022-kii in sawiro dad laga qaaday si qaldan loo isticmaalay. Haddii xeerkan aynu pass garayno oo golaha dhaafo, waxaa la helayaa wax kastoo qaranka laga galo meel lagu xukumo iyo si loo xukumo. Xeerkani waa xeeran aada u muhiima, faa'iido badan noo leh, ka qaran ahaan, ka shakhsi ahaan, ka shirkad ahaan iyo dhammaan Somaliland o dhan. Intii aan wasaaradda joogay waxaanu samaynay xeerkan oo waxaan mid yaalla wasaaradda. Waxaan dib u samaynay inaan stakeholderska wadaag amba wadaagayaasha xeerkan inaanu invite garayno, ay ugu horeeyaan shirkadaha waaweyne dalka, u gudbinay, la wadaagnay, ka wada shaqaynay, commentkii iyo inputkii ay kusoo dareen aanu ku address garaynay. Waxaanu mar labaad samaynay hay'adaha caalamiga iyagana inaanu invite garaynay, shir la yeelanay, u present garaynay, documentkii la wadaagnay oo waxay kusoo dareen iyagana aanu ku darnay iyo wax ka beddelkii. Hay'adaha maxalliga, institutionada dowladda intaba waxaan sameynay inaanu wadaagayaasha oo dhan xeerka qolo walba la wadaagno, shirar u qabanay oo xeerka aanu la fugurnay. Xeerkani marka laga tago muhiimadda, wuxuu inaga isna ilaalin doonaa xogaha shakhsiga. Waxaad aragteen in qof la caayo, cyber harassment laga duubo, sawir laga duubo, ininka ka xildhibaan ahaan, ka wasiir ahaan, cid walba in xataa magacyadooda amba sawiraantooda si qaldan loo isticmaalo. Xeerkan haddaynu ansixinno, waxaynu helaynaa qof kastoo dembi gala oo ka gala qof, shirkad, qaran, institution in wax lagu xukumo la heli doono. Xeerkan wuxuu leeyahay muhiimad gaara uu qaranka uu leeyahay, dhaqaalaheenna uu leeyahay. Isna waxaa kaloo leeyahay xeer kaloo la Data Protection Act. Kaasna wuxuu muhiimad u yahay isna institutionadeena. Wasaaraddu bishii shanaad ee sanadkan 22-keedii waxay heshiis la gashay dowladda Taiwan inay noo dhisto xarun lagu kaydiyo, National Data Center, oo datadeena meel aynu ku wada urursano dowladoo dhan aynu yeelanno, oo serveradii ay dhismii noo dhisaan, serveradii ay soo dhigaan. Shaqaalihii qaar hadda ku maqaynay master ka wadaan, qaarna iminka ay ka soo noqdeen tababara soo qaateen cyber security-ga ah. Xaruntaas oo xarun noqon doonto Cyber Security and Data Protection Act qarankan yeelan doono waa arrin aada u muhiima. Xeerkan haddii la ansixiyo, wuxuu foundation noqon doonaa xaruntaa la dhisi doono, oo iyadoo saddexdii pillar bay noo diyaara, xaruntiioo la dhisay, qalaqalabeeyey, shaqaaliyo lasoo tababaray iyo xeerkii lagu maamulayay oo isna diyaaro miiska saaran. Waa arrin mudan in la maamuuso. Waxaan maanta idinka fadhinaa xeerkaa inaad idinkuna wixii input iyo wixii comment aad haysaan address garaysaan. Xeerkaana qaranka waa mas'uuliyadina wada saarane, waa collective responsibility inaad xeerkaa pass garaysaan. Waad mahadsantihiin. Wixii su'aalana waan ka jawaabi doonaa. Tiimkii technocratkayna way la socdaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin xeerku haddana waxaa ku soo noqonayaa guddigii baa dib u eegi doonta oo waa laga doodi doonaa. Laakiin maanta wixii su'aala ee faahfaahin iyo ma taqaannaa in aada loo fahmo baad wasiirka weydiin kartaan. Waxaan ku bilaabayaa halkan, Cabdikariim baan bilaabaya.
Waxaan ku weydiinayaa uun hal su'aal ah oo aan doonayo inaan uga faa'iidaysto jaaniskan. Waxa weeye, mudane wasiir, waddankeenna waxaa ku badan biraha dhaadheer ee shirkadaha ku shaqeeya telecommunicationka, gaar ahaan ay magaalooyinka dhexdooda iyo tuulooyinkaba ku sameeyeen. Wax research oo scientific ah oo ku samayseen oo imika xeerka jira mise uu ka madax bannaan yahay?
Shirkaddu tower dhisanaysa waxay usoo gudbisaa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. La iskama dhiso. Wasaaraddu waxay u dirtaa team, team bay u dirtaa. Teamkaas waxay soo eegaan horta locationka laga sameynaya meeshii ku habboonayd mata.
Iyadoo loo eegayo meelaha residentialka area ee la degan yahay, inta guriga u jiro meesha la seexanayo, haddii waxbarasho ku dhowdahay, haddii ay goob caafimaad ku dhowdahay, intaba waxaa la eegaa distanceka ay u jiraan. Marka la taago towerka, dadkeenu waxay ka qabaan phobia fara badan aba qab fara badan towerada laga taagayo. Laakiin marka la eego, waxaanu haysanaa wasaaradda qalab lagu eego meesha laga taagayo bahalkan dhibtiisa. Waxaan filayaa qoladii technicalkana uu joogaan, injineerkiina uu joogaa, inaanay phobiada laga qabiyo siday wax u jiraan ay kala duwan yihiin. Findingska haddii aa u baahata researchkana pageka wasaaradda waa laga helayaa. Xog dhammaystiran oo Somaliland oo laga soo wada ururiyey inta tower ay ka tiri shirkad walba leedahay waanu registraysnaa. Waxaa jira shirkad kasta waxaan jiray profiling, tower profiling wax la dhaaba intaan joogay aan samaynay. Meel gobol kasta iyo degmo kasta iyo area kasta shirkad walba intay tower ku leedahay. Waxaanu mustaqbalka ka fikiraynay, kolley xukuumadda cusub ee timidna way ka fikiri doontahay, inaanu samaynay infrastructure sharing, sidii cableka loo wadaago kale in toweradana ay shirkadu u wadaagaan oo infrastructurekii ay u wadaagaan. Tower layskama taago, sidaan idiin sheegay, shirkad walba codsi bay soo gudbisaa. Codsiga waa la eegaa, meeshaa la tagaa, sitekaa la tagaa, waa la soo eegaa. Haddana gaadhi baanu leenahay aanu ku eegno wasaarad ahaan. Markaa sida fikirka laga qabiyo siday waxu jiraan way kala duwan yihiin. Taas intaasaan kaga baxayaa.
Wasiir, waxaad sheegtay arrimahan towerada ee laga cawdo, cabashadooduna ay yaallaan dalka Somaliland oo dhanba, dadku ay dareenkaa wada qabaan. Waxaad sheegtay oo tidhi waanu soo eegnaa, wax dhibaato ahina ma jirto. Maxaad caddayn u haysaa bahalahan? Bal waa yahaye dhibaata inaanay jirin. Radiation baa laga cawdaa. Adigu imaka afkaaga waxaad ka tihi wax dhibaataiin ma jirto. Faahfaahiyo sida aanay u jirin. Dadku dhibaatooyin fara badan ay ku sheegaan, waana loo geeriyooday baa la yidhahdaa. Arrintaasi weli laguma qancino. Faahfaahin dadweynaha sii.
Ayaa muhiima. Arrintu markay caafimaad noqoto, shaqadaa waxaa leh wasaaradda caafimaadka. Markay technical noqotona, wasaaraddeeda leh. Sida xeer nidaamyadu sheegayaan wasaaraddu, tower layskama taago ilaa lasoo eego. Soo eegitaankaas waxa ku qoran xeer nidaamyada, meel walba meesha residential areada iyo meesha iskuullada iyo meelaha caafimaadka distance uu jirayo, waana global phenomena.
Wasiir, kuma qancaya golaha wakiiladu su-aasha jawaabteeda imikaad ka bixisay. Dadweynahayna dhegaysanayana kuma qanci karayaan. Ilaa imika annagu waxaan idinka sugaynaa qancin dadweynaha ay rasmi aynu u bandhigno. Marka taa dib ugu noqon, wasiir.
Garayno documentkana waanu kula share garayn karnaa, laakiin waxaan maanta hawl baa inoo taalla. Soomaalida waxaa tiraa ooda dhacamad say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maanta hawshan ma dhammaysanaa. Haddaad doontid intaan joogo waxaad igu soo invite garaysaa barnaamijka La Hadal Dadkaaga si aan kuu qancinno. Xeer baa inoo yaalla, kan ma dhammaynaa marka hore oo wixii xeerkan la xidhiidha maadi weydiin, mudane xildhibaan, adoo mahadsan.
Hadda waxaan odhan lahaa si gaara guddida iyo goluhu baaritaan wasaaraddan hala fadhiisto, baaritaan ha ka sameeyo. Waxaan jecelahay xeerka in hor yaalla in lagu koobnaado. Mudane Xildhibaan Axmed Maxamed Hurre Barkhad.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xeerka xeer nidaamyaha inaad akhridaan waxaa la yidhahdaa xeer nidaamyaha dhismayaasha goobaha isgaarsiinta. Xeer nidaamyahaasi wuxuu qeexayaa towerka la dhisayo, halka laga dhisayo, imse plot baa loo ogol yahay, ma hal plot buu qof ka dhisayaa, ma half plot buu ka dhisayaa, plotka noocuu yahay, towerka la taagaya inta mitiruu yahay, qalabka la saarayaa noocay yihiin. Dhammaantoodba waa inay match gareeyaan hay'adaha caalamiga waxa ay u dejiyeen. Kuwaasaana raacnaa. Shirkad kasta iminka shirkaduhu markay tower dhisanayaan warqad codsi ay soo diraan. Warqadda codsigaa waxay kusoo qoraan tower goobtay ka dhisanayaan, dhulkay haystaan, waxay ugu talagalaan inay u isticmaalaan. Intaasaa lala soo eegaa, waa lagu soo dejiyaa. Intii dambe iminka 8-daa sano u dambeysay towerada dalkeenna si nidaamsan baa loo dhisay oo waafaqsan dharka caalamiga ah. Haddaba waxaa jira towerkan aan ka baqanno shay kaloo ka khatar badan. Moobilka aynu maanta sidanno ee aynu jeebadaha ku wadanno ee habeenkii barkinta hoosteeda gashanano ayaa tower ka khatar badan. Waayo towerku meel saruu saaran yahay, awood power wax ku generate gareeyu leeyahay, laakiin moobilkaagu bayterigaagu isticmaalaya. Kaasaa ka radiation badan. Waxaa la yidhaahdaa maayadaha danabaysan. Maayadaha danabaysan marka waa radiationkii, waa sida cadceedoo kale. Ood aragto moobilku marka xoogaa ku hadashid uu ku kululeeyaa. Marka cabir baa jira la qaato oo la cabiro qofka intee leeg baa maqaarkiisa ka gudbi kara. SAR baa la yidhaahdaa.
Kule mobil kastoo qof kasta sitaana uu leeyahay signal absorption rate intee leeg baa kaa gudbi karta, kanaa ka khatarsan labada. Marka ilaa imika annagu haddaad keenaysaa waa halkeeda, ma jirto scientific research caddaynaya khatar uu towerku leeyahay.
Laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo Zaadka iyo Dahabka, shirkadaha kale la midka ah sida Soltelco oo so cusub. Dadku wax guarantee ma haystaan. Caalamkana waxaa la horreysiiyaa shaqada intaan functionally business aanu noqon. Xagga dhaqaalaha ayaa rules and regulationka la sameeyaa. Innaka may dhicin. Iminka lacag haddii waynu arkayna, waxaan ka hadlaynaana waa cyber security wey. Qofka bini-aadmiga ah waanu akhrii doonaaye. Su-aasheeda koobaad, ma ku jirtaa wax marka aan Zaadka amba eDahabka ku shubto damaanad ii ah lacagtaydaasi? Ma ku jirtaa actigani? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, business online-kii wuu soo badanayaa oo maaragtay waddankeena aad buu ugu soo badanayaa. Isaga laftigiisa xaggii copyright-ka businessyada actiga ma ku jiraa? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, shirkadaha isma galaan oo shirkadaheennu xagga iswargaadhsiinta isma galaan. Iyada laftigoogana maxaa qorshe ah, xitaa haddaanay xeerka ku jirin, waxa ay maaragtay muwaadiniinta dan u ah ma ka shaqayseen?
Labada waxaa jira agreement ay shirkaduhu isla galeen, labada shirkadood ee waaweyn oo hadda way shaqeynayaan. Haddii aan Telesom ka garaaco Somtel oo lacagay kugu jirto, way isgelayaan, interconnection wuu jira, text messagena waa la isku diri karaa. Waana heshiis la gaadhay oo saddex goosooda oo shirkadaha iyo wasaaraddu ay wada galeen. Taa intaasaan ka idhi, wuu shaqaynaya, wayna haddaynu tijaabin karnaa. Arrinta kale muhiima marka laga hadlaya Zaad amba eDahab amba Cash Plus, inaynu kala fahnaa muhiima. Wasaaraddu waxay leedahay infrastructure. Marka digital money noqoto, banka iska leh, kaana isna xeerkiisii waa la wadaa. Infrastructurekaasaanu wadaagnaa, laakiin wixii lacaga waxaa le bangiga, infrastructurekana waxaa le wasaaradda. Waxaa ku qoran qof kasta aqoonsigiisa maaliyadeed iyo tu shakhsiyadeed haddii la fake gareeyo amba la koobiyeeyo, xeerkan in lagu xukumayo, wixii lagu xukumayo uu ku qoran yahay. Waanu wadaagnaa. Ka digital economygana waa bangigaa wada oo kaana dee waa inagu infrastructurekii wasaaraddu leedahay, laakiin marka laga hadlay currency, bangigaa iska leh. Taana intaasaan ka idhi. Su-aasha labaad aan usoo noqdo, marka laga hadlay online marketing, haddii qof uu leeyahay online marketing oo cid kale si isticmaasho, waxaa la fake gareeya identitygiisi, wixii lagu qorayey, wixii lagu xukumayey uu ku yaallaa. Haddii cidi cid wax ka xado electroniga, isna dee waa xeerku u sheegayaa in cyber crime hadday cidi samayso sidii loo baadhayay cid si wixii lagu xukumayay uu ku qoran yahay. Marka dhinaca kale laga eego, datadaada in lagu protect gareeyo oo lagu ilaaliyo, xeerka kalaa sheegaya, Data Protection Act ayaa sheegaya, oo kaas weliba wuxuu aada muhiim u yahay. Maanta dalka waxaa laga ururiyaa xogo fara badan. Adduunka lacagta ugu qaalisanay waa information iyo xog. Waxaa lagu kaydiyaa amba hay'adaha urursan amba shirkadaha urursan serverro dalka dibaddiisa ah. In biometric data la qaato, meel kale la geeyo, amba business online ha ahaato amba wax kale ha ahaatee, oo dalka laga saaro, dal kale lagu kaydiyaa, xeerarkana way sheegayaan in crime ay tahay, inaan xog la ururin karin, survey la samayn karin, data kale la ururin karin, biometric data la ururin karin without permission laga qaadanayo concerned institutions oo ugu horeyso hadday electronic tahay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyadaa uga mas-uul wixii electronic data dalka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.